Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidni Illah videogani waa video ku saabsan diraasadaha laga sameeyey caruuraha autismka ka baxay. Yes, caruuraha autismka ka baxay. Waan ogay dad badan baana aaminsanayn in autismka laga baxo, laakiin waa laga baxaa autismka. Sidee baa looga baxaa autismka? Inuu ilmahaasi gaadho wax la yidhaahdo optimal outcome. Optimal outcomeku muxuu yahay? Ina ilmaha laga garanahayn inuu autistic yahay, oo luqadiisii sidii ilmaha la cimriga ay noqotay, ciyaartiisii, social skillskiisii, wax kasta inay ilma la cimriya ay noqotay. Ilmahaasi marka completely autismkii wuu ka baxay oo laguma sheegi karo inuu autistic yahay. Diraasado fara badan ayaa laga sameeyey caruurta gaadhay optimal outcome si loo ogaado caruurtan maxay u gaadhay optimal outcome-ka, maxaa caawiyey iyo wax different muu jiray caruuraha ka baxay autismka iyo caruuruhu weli autismka ku hadhay markay weynaadeen. Aad bay muhiim u tahay inaad ogaataan in autismka laga baxo, waayo dad badan ayaa communitygeena hooyooyinkii niyadda ka dilaya oo leh ilmahaaga kama bedeli kartid waxba, ilmahaaga xaalad baa haysa, weligiiyo allihiina way haynaysaa, waa lifelong. Waayahaye, dadkaa bilaa naxariista ee hooyooyinka mooraalka ka dilaya ee argagaxa ku ridaya, waxaan weydiinayaa: studieskan iyo diraasadahan lagu sameeyey caruurahan autismka ka baxay maxay yihiin? Mise caadi weeyaan? Caruuraha Carabta autismka way ka baxaan, caruuraha cadaanka autismka way ka baxaan, Hindidu autismka way ka baxaan, laakiin ilmaha Soomaaliga looma ogola inuu autismka ka baxo. Car waa kukee? Sidee baad u tiraahdaa autismka waa laga baxaa? Dee bal waayo, anigu maan odhan, studieskaa yidhi, diraasadaha yidhi autismka waa laga baxaa, oo intaasoo diraasad baa laga sameeyey. Maanta keliya waxaan soo qaaday shan diraasadood oo laga sameeyey optimal outcome-ka gaadhay. Shan diraasadood bes ayaan soo qaaday. Bal ka waran inta internetka ku jirtaana ka badan? Qof kastaana wuu dedeyi karaa. Kelmadaasun qor, optimal outcome studies, deetana arag inta study kuu soo baxda, inta diraasada kuu soo baxda arag. Subxaan Allah, wallahi waan garan waaye meel aan u qaado dadkaas waxay dadka argagaxa ugu ridiyaan, waxay niyadda ugu diliyaan. Waayo, maxaa loogu diidaya hooyada Soomaaliyeed inay early intervention ayadu bilowdo inay sameyso, siday studieskuba leeyihiin iyo diraasaduhu? Caruurta optimal outcome-ka gaadhay goor hore laga gaadhay. Marka anigu waxaan doonayaa inay adigu niyadda kuu degto, inaad adigu naftaada ku kalsoonaatid, inaad ilmahaaga autismka ka saari kartid. Sidee baad uga saari kartaa? Inaad markiiba dhaqso ilmahaaga markaad ka shakidid, inaad markiiba intaad shaashadaha baktiisid, ilmahaaga interactionka u badisid, mushkiladaha haysatoo dhan aad ka shaqaysid, wixii aad fahmi weydid aad caawimaad uga baahnaatidna inaad caawimaad dalbatid, kol aad lacagtaada bixisid iyo kol dowladda ku siiso, laakiin dhaqso. Waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim. Hooyooyinow, waqtiga yaana lagaa luminin, yaana been laguu sheegin. Kuwa xataa communitygeena ku jira ee isku sheegaya inay Soomaali yihiin, ee inay doonayaan inay Soomaalideena caawiyaan, ee dadka kule ilmaha autismku kama baxo, ee hooyooyinka niyadda ka dilaya ee le autismku ilmaha kama baxo, studieskaas u dira, hala murmina. Waxaad tirahdaan waa yahay, dadkaasoo dhan autismka way ka baxeen, laakiin ilmaheenu kama bixi karo autismka. Car waa kee? Talabaadan kale in ii sameynayo si ay adiga niyadda kuugu degto, ay naftaada ugu kalsoonaatid, waxa weeyaan inaan videos geliyo description boxka si aad u daawataan videoska, xataa haddaanad garanahayn af Ingiriisiga, aad aragtid caruurta autismka ka baxday, ilmuhu markuu 3 jir ahaa siduu ahaa marka diagnosiska la siiyey, markii aabihii hooyadii la shaqeeyeyna siduu noqday. Videoska aan keenayo waa barnaamij la yidhaahdo Sunrise. Sunrise waxa weeyaan barnaamij gebigiisuba ku saabsan inaad ilmaha la ciyaartid maalintii oo dhan, deetana ilmahaagu isbedelaya. Idinku daawada videoskaas. Caruurtaasoo dhan autismkii baa ka baxday. Ilmahaaga Soomaaliga laakiin looma ogola inuu autismka ka baxo. Qofka ugu horeeya kasoo horjeedsanayaana waa walaalkiisa Soomaaliga ayaa kaasoo horjeedsanaya, ka oranaya car kama baxayo ilmahaaga autism. Waxaanan kugula talinaya, qofka sidaa kugu yidhaahda ha loo murmin, waqtigaaga ha ka luminin. Waan kula murmayayo, waan kula dagaalamaya, saasaan samaynaya. Qofkaas waxaad ku tidhahdaa: waa sax hadalkaaga, ilmahaagu adiga autismka kama baxayo, laakiin aniga ilmahayga autismka wuu ka baxaya, waayo diraasadahaasoo dhan baan haystaa, videoskaasoo dhan baan haystaa, evidencekaasoo dhan baan haystaa. Sidee baanan u aaminin deetana inuu ilmahayga autismka ka baxayo? Iminka aan bilaabna inaan ka hadalno studieska iyo diraasadaha lagu sameeyey caruurta optimal outcome-ka gaadhay. Diraasadda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Optimal Outcome Study in Individuals with Autism History. Marka taasi waa diraasad lagu sameeyey caruurta gaadhay optimal outcome ee ka baxday autismka ee lagu diagnose gareeyey inay autistic yihiin. Diraasadaasna waxaa lagu daabacay oo lagu publish gareeyey journalka la yidhaahdo Child Psychology and Psychiatry, haddaad doonaysaan inaad daydaydaan, 2013-kii. Diraasadani waxay tiri sababtan diraasadda u sameynay waxa weeyaan ina la yidhaahdo autismku waa lifelong, laakiin waxaa la arkay individuals iyo dad ka baxa autismka. Marka waxay yidhaahdeen diraasadan hadafkeedoo dhan iyo goalku waxa weeyaan inaan proof gareyno Inay jiraan dad autismka completely ka baxa. Daraasadani maxay samaysay? Waxay qaadatay dad autismkii ka baxay oo optimal outcomekii gaadhay iyo dad caadiya oo aana autism lahayn. Way isku eegtay. Waxay aragtay inaanu different jirin, inaanay waxba u kala dhexaynin, inay exactly the same yihiin, inay labaduba languagekoogu fiican tahay, inay labaduba social skillskoogu fiican tahay, inay labaduba face recognitionkoogu fiican yahay. Markii daraasadii dhameeyeen, natiijadii ay gaadheen maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen natiijadu waxay noo sheegaysaa inay dadkaasi jiraan. The data clearly support the existence of this group. Groupkay ka hadlayaan muxuu yahay? Groupka optimal outcome-ka gaadhay ee autismkii ka baxay. Daraasadda labaad ee aan ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa Intervention for Optimal Outcome in Children and Adolescents with History of Autism. Maxay uga jeedaa? Waxay doonayaan daraasadan inay ku eegaan interventionka iyo dadka sidaa loo caawiyey gaadhay inay autismka ka baxaan ee optimal outcome-ka gaadhaan. Daraasadan waxaa la publish gareeyey 2014-kii. Waxaa lagu publish gareeyey oo lagu daabacay Journal of Developmental and Behavioral Pediatrics. Studygani waxay doonaysa inay ogaato maxaa loo qabtay caruurta optimal outcome-ka gaadhay ee autismkii ka baxday ee aanan loo qaban caruurtii aanan weli autismka ka bixin. Marka waxay keentay caruur weli autismkii ka bixin, laakiin maxay keeneen? Caruurta la yidhaahdo high functioning autism, yacni autismkoogu waa mild laakiin may gaadhin optimal outcomekii oo muu ka bixin autismkii, iyo caruur uu autismkii completely ka baxay ayay keeneen. Way isku eegeen. Maxay arkeen? Waxay arkeen inay reerahoogu goor hore ay warwareen, ay goor hore dhakhtarkoogii u sheegeen, uu ilmahaasi goor hore early intervention uu helay oo dhaqso looga gaadhay. Ta kale ay arkeen ina ilmaha loo qabtay muxuu ahaa? Ina intensive therapy loo sameeyey oo saacado dheer therapyga loo sameeyey. Marka waxay arkeen inay caruurta laga gaadhay goor hore ee intensive oo saacado fara badan loo sameeyey therapy inay outcomekoogu ka fiicna, uu autismkii ka baxay. Waxaasan in leeyahay, hooyooyino, waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim. Waqtiga yaana lagaaga ciyaarin, yaana niyadda lagaa dilin, yaana lagu odhanin fadhiisoo sug assessment. Ka gaadh ilmahaaga. Markaad ka shakidid, markiiba soo sheeg, u sheeg health visitorkaaga, deetana adigu bilaab interventionka oo ka gaadh ilmahaaga. Daraasadda saddexaad waxaa la yidhahdaa Predictors of Optimal Outcome in Toddlers with Autism. Daraasadda waxaa la sameeyey 2007-dii. Waxaa lagu publish gareeyey Journal of Autism and Developmental Disorders. Daraasadan laftigeeduna waxay deedayeysaa inay ogaato caruurta autismka ka baxa maxaa ka saaray autismkaas. Natiijada gaadhay waxa weeyaan autismka waxaa la yidhaahdaa waa permanent condition oo weligiiyo allihii ayuu qofku haysanaya, laakiin waxaan helnay in caruurta qaar autismka ka baxaan, laakiin daraasadan waan kari weyne inaan garano exactly caruurtaas maxaa ka saaray autismkii. Bas intaasay natiijadaasi gaadheen, inay ka akiidi kari waayeen exactly maxaa ka saaray caruurta autismka oo gaarsiiyey optimal outcome. Laakiin maxay yidhaahdeen? Autismka waxaa la yidhahdaa waa permanent, laakiin clearly autismka waa laga baxayo, caruur ka baxda autismka jirta. Daraasadihii baa waxaa leh, anumaan odhan. Marka caruurtan autismka ka baxday ma caruur jina laba kuwan Soomaalidu aaminsaneene lagama baxa autismka? Ma caruur jina daraasad lagu sameeyey oo la eegaya say autismka uga baxeen? Mayaan garanaya anugu, wallahi waan yaabay, subxaan Allah. Daraasadda afraad waa daraasad dadkoo dhan u furan oo aana journal lagu publish garaynin, laakiin 2016-kii soo baxday. Daraasadda waxaa la yidhahdaa Language Comprehension and Brain Function in Individuals with Optimal Outcome. Maxay eegaysay daraasadani? Daraasadani waxay samaysay MRI scan, scan khaasa oo la yidhaahdo functional MRI. Functional MRI maxay samaysaa? Functional MRI waxaa lagu eegaa meesha maskaxdaada shaqaynaysa. Su-aaloo kale ayaa lagu weydiinaya, waxaa la doonaya inaad ka fikirtid, waxaa la eegaya xageebaa maskaxdaada shidantoo shaqaysay. Waxaa lagu odhanaya ho waxaa arag, deetana markaad wax u fiirsatid ayaa la eegaya maskaxdaada xagee shaqaysay, si ay u arkaan dadkan autismka ka baxay sidee bay maskaxdooda u shaqaysaa. Isku diyaari jawaabta. Haddaba daraasadani waxayna tustay qofka autismka ka baxay weli maskaxdiisa waxayna tusaysaa pattern inuu calaamadihii autismka maskaxdiisu ayayna tusaysaa inaanay maalihii saxda hayshid mahayn, laakiin maskaxdiisu maxay samaysay? Wiring ayay meelo kale ka samaysatay. Bal ka waran? Haye, ma aamintay qudrat Allah mise maad aaminin inay maskaxda ilmuhu isnadiifin karto, ay wiring cusub samaysan karto? Ma la aaminay mise lama aaminin? Waxay yidhahdeen markay eegeen maskaxdii qof ee aanan ka bixin autismkii iyo qofkii ka baxay autism, markay arkeen labadoodiiba maskaxdoodii, way arkeen exactly meelaha aanan shaqaynahayn. Qofkan autisticana meelahaasi ma shaqaynayaan, laakiin kan autismka ka baxay muxuu sameeyey? Wiring cusub ayay maskaxdiisii samaysatay, deetana autismkii wuu ka baxay. Haye, taasi brain plasticity ma tahay mise maaha? Maskaxda ma isbedeli karta mise isma bedeli karto? Ii sheega. Marka iminka wayn fahanay sidee buu ilmahan autistic autismka uga baxaya Inaan maskaxdiisa wiring saxa aan u sameyno, aan wiringka maskaxdiisa ka bedelno. Diraasada shanaad ee ugu dambeysa aan doonayo inaan iin sheego waxa weeyaan diraasad lagu publish gareeyay oo lagu daabacay journalka la yidhaahdo JAMA Pediatrics sanadkii 2023-kii, yani sanadkiina dhaafay ayay publish gareeyeen diraasadan. Diraasadan waxaa la yidhahdaa Persistence of Autism Spectrum Disorders from Childhood through School Age. Marka maxay uga jeedaan? Ilmaha waxaa la doonaya in la eego ilmahani muu la koraya autismkan mise wuu ka tegaya. Haye, diraasadda ugu fiicanan helay. Diraasaddan waxay yidhaahdeen waxay qaateen caruur lagu diagnose gareeyey autismka ayakoo 3 jir ka yar. Deetana waxay doonayeen inay arkaan markii 6 jir iyo 7 jir gaadheen, caruurtaasi weli autismkii may haysteen. Resultskay soo saareen iyo natiijaday soo saareen waxay yidhaahdeen caruurtaas 37% ayaa autismkii ka baxay, 37%. Bal ka waran hadduu dhakhtarkii ilmahaaga diagnose gareeyey ee niyadda kaa dilay ee ku yidhi lifelong weeyaan, weligiis ma bedelayo, uu ku odhan lahaa diraasad baa soo baxday, ilmahaaga 37% chance uu haysta inuu autismka ka baxo, ee early interventionka dhaqso u bilaab, hawsha bilaab, screenska ilmahaaga ka bakti, attention fara badan sii. Ma u shaqaysan lahayd ilmahaas mise maad u shaqaysateen? Ma u carar lahayd mise maad u cararteen? Mani wax fara badan caruurteena Soomaaliyeed iska bedesheen? Silacana lagu jiri lahaa mise waxa ka fiican in lagu yidhaahdo waa life long, cope with it, weligeed isma bedelaysee, cope with it, studieskan oo dhan lagaa qariyo, aanay cidi kuu sheegin markaad Soomaaliyeed tahay, ay dadkeenii communitygeena la doonaya inay wax ka caawiyaan, inay wax noo qabtaan, intay internetka iyo TikToka soo fadhiistaan ku odhanayaan car, ilmahaagu kama baxayo autismka, waa life long, car. Dee bal waaye, dad baa le autismkii bay ka baxeen, deetana studies bay ka sameynayaan. Ilmahayga Soomaaliga maxaa u diiday inuu autismka sida dadkaasoo kale ka baxo, uu optimal outcome ka gaadho? Maxaa u diiday caruurteena? Maxaa loo xaasidaya? Maxaa loogula dagaalamaya? Bal layaabka idinku arka videoga ugu dambeeya aan ka hadlay markaad dhamaysid barnaamijka daweynta autismka maxaad qaban karta ayaan TikTok dhigay si ay dadku uga faa'iidaan. Ka warama haddaa la report gareeyey pagekeygii oo aanan comment samayn karahayn, oo aanan follow garayn karahayn cid, oo aanan message ka jawaabi karahayn, oo waxaa la doonayaa ina la xidho pagekaas. Waxaasoo dhanna maxay la xanaaqeen dadkaasi? Maxaad u tiri autismka waa laga baxaa? De anigu hadalkan xagan ka keenay? Studies baa laga sameeyey, diraasadaha laga sameeyey, diraasadaha yidhi autismka waa laga baxaa. Taasay dad ka xanaaqsan yihiin, ay report ii sameynayaan, ay doonayaan inay pageka xidhaan. Car, maxaad u tiri autismka waa laga baxaa? Car, maxaad ugu sheegaysaa communitygeena inaa autismka laga baxo? Wallahi waan yaabanahay, subxaan Allah. Waxay xaasidnimada intaa leegay, waxay cadownimada intaa leegay, anigu ma garanayo. Waxaa igu jira inaanay hooyooyinku ilmahooga ka gaadheen ee aanay dhaqsaha u caawin. Weli maan fahmin. Ma waxa weeyaan aniga way igu dhacday, idinkuna silca waa igu dhacdo. Laakiin waxaan leeyahay, walaalo, beenta dadka ka daaya, niyad jabka ka daaya. Hooyada argagaxsan ee naxsan niyadda u qaboojiya, niyadda u dejiya si ay ilmaheeda u gargaadho ee wax uga qabato. Yaana been laguu sheegin, yaana waqtiga lagaa luminin, ka gaadh ilmahaaga. Iminka in ka hadalna barnaamijka la yidhaha Son-Rise. Son-Rise waa barnaamij ay sameeyeen aabbo iyo hooyo lahaa ilmo autistic ah. Barnaamijkan waxay sameeyeen 1976-kii. Ilmahoogii bay autismkii kaga saareen. Deetana dad fara badan adduunkoo dhan jooga meel kasta ayay bareen ina barnaamijka la isticmaalo. Of course lacag baad la baxaysaa, marka training baa lagu sameynaya sidaad barnaamijkan u sameynaysid. Barnaamijkaasi waa ciyaar gebigiisuba, interventionkiisu waa ciyaar. Waxay ku odhanayaan maqsin dooro aad ilmahaaga la fadhiisatid, adiga ilmahaago keligiina aad la ciyaartid maalintii oo dhan, wuxuu sameeyo dhan aad samaysid, aad daba socotid ilaa iyo isagu deetana ku siiyo interaction. Gebigiisuba waa ciyaar. Barnaamijka waxaa la arkay natiijad fiican inuu caruuraha siiyo, ay dhaqso uga baxaan mushkiladaha socialka. Taasay diraasaduhu noo sheegeen inuu Son-Riseku ku fiican yahay mushkiladaha socialka iyo bulshada, iyo inuu ilmuhu dadka dhex galo ayuu ku fiican yahay Son-Riseku, waayo gebigiisa waa ciyaar, interaction, waxaasoo dhan. Marka dad badan ayaa Son-Rise all over the world isticmaalay. Videos bay ka duubeen caruurahoogii marka la diagnose gareeyey siduu ilmuhu ahaa iyo markay dhameeyeen barnaamijkan Son-Rise ay interventionkii oo dhan sameeyeen siduu ilmahoogii noqday. Videogaas ayaan description boxkan iigu soo ridiyay si idinkuba aad u aragtaan sida caruurtoodii noqdeen. Xataa haddaanad garanahayn Ingiriisi, waad iska daawan kartaa videoga. Waad arkaysaa ilmuhu markuu yaraa siduu ahaa iyo markuu weynaaday, isagoo sheekeynaya, isagoo asxaab leh, isagoo hooyadii ag fadhiya. Waxaasoo dhan ayaan lay tusiya ee hooyadii leedahay wuu isbedelay, tiimkaasuu ku jiraa, kubaddaasuu ciyaaraa, waxaasoo dhan buu qabtaa, ay hooyadiina ka sheekeynayso. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa inaad ka istafiidaan videoskaas oo dhan, aad videogana maanta ka istafiideen. Haddaad su-aale haysataan, commentska igu qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaan arki doonaa.